Wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayna qayb ka ahaayeen gudoomiyaha gobolka iyo maamulka magaalada Marka ayaa maanta waxa ay gaareen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna ka daahfureen mashruuc loogu talagalay deegaanka. Gudoomiyaha deegaanka Janaale iyo gudoomiyaha magaalada Marka ayaa wafdiga uga warbixiyay xaaladda deegaanka.
Wasiir, mudan guddoomiyaal, markii aan Janaale qabanay anagoo kombyuutar wadina inta imaanay, hal kombyuutar iyo hal printer waxaa noo keenay maamulka gobolka. Waxaan ka bilaabnay in dadku ay isbartaan, waa isku soo dhowaanay. Waxaan sameynay waxa la dhahayo daraseen. Daraseyntu waxay muhiim u tahay amniga. Daraseyntu waxay qayb ka qaadanaysaa amnigay qayb ka qaadanaysaa.
Janaale, saacad wasiir, waxaa lagu yaqaanaa wax soo saar iyo dhaqaale fara badan oo ku dhunsan oo yaala ayaa jira. Waxaas u baahan yahay khibradihii iyo fikradihii loogu soo saari lahaa. Janaale waxaa curyaamiyey, saacad wasiir, sidaan wada ogsoonnahay ama dhammaan la wada ogsoon yahay, nimankan nabadiidka ee duurka ku jira ee Al-Shabaab ayaa curyaamiyey. Deegaankan ma u baahnaynin, Ilaahay subxaana qaadirka ma ogaya, qof binu aadan uma baahnaa jirin.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay in maamulka gobolka uu fulin doono mashaariicyo horumarineed oo loogu talagalay gobolka.
Weli Janaale inay baahi qabta ayaan dareemaynaa biidni illaahi tacaalaa. Mar walboon idinka maqannahay baahidiin inaan wax ka qabanno ayaan idinkaga maqannahay. Mar walbo aan idin imaanana waxbaan idinku soo siyaadinaynaa. Maanta waxaan idin keennay iskuulkii ee aad naga codsateen safarkeennii ugu dambeeyey halkaan aan imaanay in deegaanka Janaale uu u baahan yahay. Wasiir ku-xigeenkii waxbarashada ayaa nala jooga oo dhagax dhigi doona haddii Alla idmo, iyo wasiirka arrimaha gudaha. Sidaas la mid ah waxaan daawooyin aan keennay oo hadda aan ku soo wareejinay MCH kii ku yaalay magaaladan oo iyagana daawo qeybaheeda kala duwan la keenay. Wasiirkii waxaana la socda caafimaadka ee Koonfur Galbeed. Insha Allahu tacaala guddoomiyahan ka dhegeysan doonaa wixii kale oo baahiyaha jira waa idinka qaadaynaa, ayagana jawaabtooda waa la soo laaban doonaa haddii Alla idmo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ayaa ka hadlay iskuulka maanta laga dhagax dhigay deegaanka Janaale.
Waxaan annaga maanta aan gudanaynaa waajibaadkeenna. Waxaan ku faraxsannahay in dadkii ay helaan waxbarasho lacag la'aan ah. Iskuulka waxuu noqon doonaa iskuul lacag la'aan ah, macallimiintana mushaharka dowladdaa bixin doonto. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dadkii ka shaqeeyey deegaankan inuu nabad noqdo oo maanta annaga si nabad ah inaan ku imaanno. Dadkii kaalinta ka geystay dowladda Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo dhammaan inta ka shaqaysay waa u mahadcelinaynaa. Haddii nabaddaas ay jiri laheen, maanta iskuul ma dhagax dhigeen.
Wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ugu dambeyn waxa uu sheegay in mashaariicyada horumarineed ee loogu talagalay gobolka Shabeellaha Hoose la dardargelin doono.
May arago hayna mustaqbal eedan fayle, weliba Janaale ma aha Shabeellada Hoose gaar ahaan, Koonfur Galbeed guud ahaan, rajadii eed aan faylata. Bani aadamkii markii rajo beelo baaba'ee kaasa dhimade, laakiin ma quursana, dadaalo hayna. Dowlad goboleedkana saasaan dadaalo hayta. Shabeellada Hoosena arago haytan guddoomiyihii gobolka, guddoomiyihii degmada, maamulkii Janaale halgankiyo haya dadaalsho maalinba maalintay kudamboyta faylahaado hayta, maayo muxumaado hayta. Garabna helaasan Ilaahay idiin sheegay dowlad ahaan, maamul ahaan salisin garab teeginye. May rajeeyane hadda walaay hordhaan loo qobdi aragnay Janaale oo haddee si hayti la ogye geeka nalal inta kirinyin jidye baxsanye.